Asalaamu calaykum ahl alkhayr. Ma rabtaa inaa ogaatid qiimaha markuu eber noqdo bani aadanka, markuu qiimihiisa uu sifir ama zero ama eber waxaa u taqaana uu taagan yahay? Xisaabtan yar ila fiiri. Khawaarismi aa mucaadaladan sameeyey, aburiyaadiyaad ah. Wuxuu dhahay bani aadanku mucaadalo u sameeyey. Mucaadaladii wuxuu dhahay bani aadanka hadduu akhlaaq leeyahay hal sii, hadduu qurux ku darsadana eber ugu dar oo 10 uga dhig, hadduu maal kusii darsadana eber kale uga daray 100 uga dhig. Wuxuu dhahay hadduu nasab ku darsadana eber kale siiyo 1000 uga dhig. Marka bini aadanka akhlaaqda leh ee quruxda leh ee maalka leh ee nasabiyadda leh kunu haystaa. Marka wuxuu dhahay u fiirsatan, haddii ay akhlaaqdu tagto, layn akhlaaqdu halay lahayd, hadday tagto inta kale eberay noqonaysaa. Marka dadka caytamaayo ee fawaaxishul umuur ka hadlaayo ee bani aadanka cirdigiisa iyo aadamiyadiisa iyo nasabkiisa ku dhacayo ee hadda miidiyaha ka buuxo ee dadka waaweyn u badan yihiin, maaragtay, qiimahaagu waa eber, sababtoo akhlaaqdii aa ummadaada iyo soomaalinimada uga xishoon lahayd ma haysatid. Marka haddaa adiga rabtid inaad ku dayatid intaasoo kuna ay follow garaysay iyo hebel aan ahay heblaayaan tahay, waxay kuu taraysa malaha. Inamaa bucithtu liatamama makaarim alakhlaaq oo dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bicthadiisii oo dhan itmaamka dhamaystirka makaarim alakhlaaq waay. Isweydii, akhlaaqdee maanta haysataa? Bani aadankana adaha afkaaga ma ka fakadeen? Sababtoo ah shaashadiyaa la wada hor fadhiya, waa la wada caytamaya. Xataa haddaa u jawaabtid uu qofkan hadalkiisa iyo faaxishada afkiisa ka baxaysa ee ku dhibtay, waxaa dhaantid male. Wacrid can iljaahiliin, inaad ka socotid waa qofkaas oo kaleeto. Dadkaasi mustawo ebera ay istaagsan yihiin, qofay u danaaninooyaan iyo qofay ka danaaninayaan male. Ummadoodii iyo aadamiyadoodii ee maalin kasta burburkeeda diyaar u yihiin, caqliyadoodana waxay siin weysay haddaana khayr lagaa faa'iideynin, iska aamus. Marka now you wanna know qiimaha eberka. Qof kasta oo dadki iyo ummadii kala geynayso, ilmaha yararkaa isku dirayso, meeluu u socday iyo meeluu ka socday, Ilaahay agtiisa wax u yaala ayna jirin. Qabiilkaagoo dhan haddaa u hiilisid oo faaxisho ugu hiilinayso, ummad kale ku xadgudbaysa, maxaa shaqaysata? Maxaa cinda Allah kuu yaalo? Muslimkuna lacaan maaha, faxaashna ma aha, mana caytamo, faaxishana kama hadlo, mana nacaladeeyo. Marka haddaadaba muslimka uuna intaas samayn karin, 24 saac qofkana uu taagan yahay ummadda kala geynayo, faaxisho iyo lacni waxaan ahayn uu sheegaynin, islaamnimadiisii ahaaway? Marka adiga ka fiirso, isbedelka la imo, wanaagga la imo, kana soco. Waqti la jawaabo laguma jiro. Ilaahumu adiga inuu ku magacaabo xataa kugu ku qaldamo. Qof ebelba zero taagnaa, muxuu hadalkiisa qiimo leeyahay? You tell me. Haddaa wanaag jeceshahay, haddaa jeceshahay in wanaag lagula dhaqmo ama hadal macaan ama maqashid ama bini aadamka uu ku ixtiraamo, noqo qofka wanaaga sheega oo dadka ixtiraama oo khayrka ku dhaqmo, ummadda u duceeyo. Waxaa samaysid ayaa ku sugaya adduunkan. Ma og tahay awoodda ugu sarreysa oo yeelan kartid waa awoodda aad ku xakameyn kartid dareemahaaga? Dadka dareemahooda xakameeya, markay faraxsan yihiinna aana go-aamo gaarin, markay xanaaqsan yihiinna aan dadka ka kordhicin, waa dad aada awooddooda u sarreyso, fahansanna maaragtay energyada ay la mucaamiloodaan ama dadka ay la mucaamiloodaan ama bii-adooda. Qofka markuu surroundingkiisa ka warhaayo, awood sare uu leeyahay. Marka awooddaas isticmaal. Haddaadan lahayna, iska raadi. Saa ku heli lahaydna falkeeda gal. Weliga adoo xanaaqsan ama adoo faraxsan dhaqaaqyada qaarkood ha sameynin. Sit back, relax, fahan wada hore hadalka kuu yimid iyo hadalka kaa tagay, xisaabtan. Weligaa waxama khasaaraysid. Dadka ayagoo faraxsan saana sameynaa, saana sameynaa dhahaan, awood uma laha markay normalka yihiin inay sameeyaan. Kan xanaaqsanna wuxuu leeyahay, "Waay aan u hadlay? Waay waxaas u sameeyey?" Marka xakamee dareemahaaga, meel saraa gaaraysaa.
Waxaa la yaab leh qof raadinaya wanaag, qof raadinaya nolol qurux, qof raadinaya gurigiisa inuu u dego, owlaadiisa u fiicnaato, oon asiga ammaan laga helin. Cay afkiisa, dhanni, saanay tahay, kanay tahay, cirqiyaad, khabaliyaad, wax uuna faragashanaynin male. Nolol fiican adduunyana wuu raadina, aakharana bismillaah. Marka haddaa rabti ina ammaan geshid, ammaan halagaa helo. Commentiyadan balaayada oo qoraysiin oo ummadihii oo dhan maxay kuu tareen? Saa rabtay bal comment u dhaaf. Yaa jazahooda adiga ku sugaysaa? Kanaa caynaysid, kanaa daninaysid, kanaa beenta iyo qaxarka ugu hiilinaysid, naari jahanam wuu kaa xigsanaa. Alla walaalkayu gubanin, anigaa gubanaya, dembigiisa anaa ka qaadanaya muu ku leeyahay? Qalqiga Ilaahay ammaan geli haddaa rabti inaa ammaan heshid.
Naftaada been ha u sheegin. Wanaagga aad raadinaysid, maaragtay, tamani kuma imaanayo, wishes kuma imaanayo, samaysuu kaa rabaa. Marka samee, amaan.
Asalaamu calaykum xabiibati. Arrin yaroo fiicana ku haya. Xanaaqa badan haddaad joojisid iyo maaragtay dadka kaloo gurigaaga aad u sheegaysid ama xataa familkaaga ama hooyada u sheegaysid, isku day inaa umurahaaga adiga aad samaysatid. Xanaaq badan iyo buuq iyo xaqiga halaysoo qaada, milmahan ka dhaqaajina ama ilmaha laga tago, waxba kuuma tarayso. Tan koowaad, shaydaanka guriga maalin kasta Albaqara daar, waa free, YouTube-kay ku jirtaa. Shayaadiinta hotara ha baxdo. Ma rabtaa inay qalbigaaga kuu dego, umuurahaada dhan ay sahlanaanaan? Laba ragca duka, Ilaahay la sheekaysa, cid kaa xigta male. Yaa Rab, yaa Cabdi, maalin kasto shay aadan samayn karin, bini aadanna ku siin karin oo Ilaahay ku siinaya. Way fahanta soo maa? Dadkan wax loo sheeganaana jooji. Badankood guryahooda waa gurigaaga oo kale. Faaqid shay laa yuctii. Bani aadan asiga aaba haysan, muxuu adi ku siiyaa? Wiilkaana caqli caqli kula dhaqan, meel dhaxal iskugu yimaado, maalintaada maalintiisa, maalinna wada hadal. Adna sii weynaa, waxbaro, maalin kasta khibraha kuusoo zaa'ido. Qayle iyo xanaaq iyo waa la yidhi iyo way tiri halaysku imaado maxay? Hurdada subaxdii markaa kasoo kacdid, koob biyaa keen, 7 goor Faatixa ku aqri, cab, 7 maalmood wad. Habeenkii haddaa jiifanaysa samee, ilmahaagana u samee haddaa awoodid. Dhibaatooyinka, murugada, walwalka, xiqdiga, xasadka, wax kasta jirkaaga way ka dhamaanayaan. Mararka qaarkood bani aadamku ma oga camalkiisa suu u socdo u socdo, shayaadiina korkiisa ka buuxsamaysa. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Dhibaatooyin ah adiga naftaada geysatay oo shaydaanka korkaaga u dagaaya. Qur-aan maahane wax kale kaagama baxaya iyo kalaamillaah. Marka intaa caawinaad qof ka sugi lahayd ama meeshaasaa laygeena ama qur-aanaa laygu aqrinaa, naftaada adiga bilow, qof kaa xigta male. 7 maalmood keliya ma samayn kartaa adoo waxba cunin? Qur-aan ku jiifa, qur-aanna kusoo kac. Habeenkii adiga samayso Faatixa, waa wada xifidsannahay. Subaxdana biyo ku cab, habeenkiina biyo ku cab. Farxadoo dhan ha kuu bilaabanayso, gurigaagaa kuu dagaayo, awlaadaadaa kuu fiicnaanayso. Baroobe, iina soo sheeg inshaa Allah. Ilaahay ha idin xafdiyo.
Inaa fahantid waxaa haysatid waxay ku xiran tahay inuu Ilaahay sadrigaaga furo, inshiraax in lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa maanta shaqada tii aad rabtay iyo cilmiga aa usoo baratay inaa haysatid, laakiin aa badi uun raadinaysid, ama waxaan qabtaa ama waxaas aad raadinaysid. Waxaa kaaga muhiimsan inshiraax qalbiga inuu Ilaahay ku siiyo ood fahantid meesha aad gaartid. Haddaa arday tahay, Ilaahay lixda lixaad kaama tirin. Haddaa bilaaw tahay, Ilaahay lixda lixaad kaama tirin. Dadaalaa waa gaaraa, noloshu waa jaranjaro. Laakiin markaad jaranjaro kasta aa fahansanta, alxamdulilah, maanta meeshaanaan joogaa, caqligaa ii saa'iday, dadnimaa ii saa'ida aad leedahay, way ka duwan tahay markaa leedahay waxbaa uuniga dhiman. Qofka bani aadanka oo dhaa koobkaygu intaanuu buuxaa, waa qof wax fahansan oo Ilaahay qalbigiisa weynayay. Laakiin intaanaa iga dhiman, intaan ma haysto, intaanaa saana dad dhahay haddaa aragtid, qalbigooda diiq ku jira. Wax kasta maanta sii adduunyan yaallo, weli wax ka badan u raadina. Dadna waxba ma haystaan, laakiin inshiraaxay haystaan. Ilaahayna way kaaga.